War dastuurkii saaka waa lagu baashaalay. Dastuurkii saasaa saaka loogu baashaalay, saasaa saaka loogu baashaalay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan xildhibaanadii saaka hawshaas xil kala qabtay baan halkan uga mahad celinaya. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo waxaan uga mahad celinayaa Axmed Madoobe oo runtii matalaadii beesha Daaroodna kaga soo dhalaaliyey xildhibaanadii Puntland iyo Jubbaland ilaa iyo xalay, ilaa iyo maalmahan oo dhanna u sharaxayey, u sheegayey dalka meesha uu socdo. Waxaa saaka ka dhacday, war annagaa wanajkii waddada u galnay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadno hee aan walaacayn, aan cidna u joojinayn. Car annagoo maqan Xasan dastuurkaa taabta, car dibiroo maqan, dibira dibiroo maqan. War Xasan iyo Dibiro, Dibiro waa ardaygii Xasan weeye, Xasanna waa macallinkii siyaasadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Saaka dastuurka waa lagu falaxashay. Soomaalida maanta waxaanu hayaa war farxad leh. Lacag bay Soomaaliya yeelanaysaa, lacag caddaanay yeelanaysaa. Mar dambe waa dhammaatay VVC iyo fufusu iyo sahal iyo igu shub iyo waa dhammaatay. Dalku lacag caadi yeelanaya. Dalku dowladnimadii baa dhaqaaqday. Ninkii qol isku soo xira loo joojin maayo. Ninkii hee qol isku soo xira loo joojin maayo. Nin baa meeshaan jooga aan cidna u joojinayn, cidna nin aan u joojinayn baa meeshaan jooga. Marka saaka meesha waa lagu kala adkaaday. Ummadda Soomaaliyeedna guul baa u soo hoyatay. Dastuur dambe oo laisku baado, federaalism dambe oo isbaaro loo dhigto, sistamka federaalismka iyo waxa la wada leeyahay iyo waxa la kala leeyahay oo dambe oo intuu nin wuxuu leeyahayna halkan dhigto, dadka waxoodana u hanqaltaago, waa ay dhammaatay. Nin walba wixiisuu yeelanayaa. Wixii la wada leeyahay ee magaca Soomaaliyeedna nin walba meesha uu joogo buu ku ilaalinaya. Haddaad Oromo hoosta gashatana, Soomaali waa kuu jeedaa. Laftii nagaa haddaad hoosta gashato, Soomaali waa kuu jeedaa. Beriga ku leedahay adiguna nagaa, shisheeye kalkaal iyo how nagaa. Soomaalida dagaal ku jirta, kii balaayada iyo qashinka iyo qurunka watay somatii nagaa baa lagu leeyahay. Marka saaka guul weyn baa ka dhacday meeshii. Hadda waa u jeedaan meesha waa lagu kala adkaaday. Maxaa meeshaa ka baxay marka? Annagoo maqan saa lama yeeli karo, annagoo maqan cid hadli karta ma leh, annagoo maqan cid deen cafin karta ma leh, annagoo maqan ii sheegay cid cunaqabateen qaadi karta ma leh, annagoo maqan cid halkaa ka bixi karta ma leh, annagoo maqan car dastuurka ha la taabto, annagoo maqan car dastuurka ha la dhammaystiro, annagoo maqan carsaa ha la yeelo, annagoo maqan qabkiyo hoe. Waxaas nin baa intuu daasadaas xuntaayo qashinkaayo Soomaali isbaarada nin baa laad saaka ku dhuftay. Halkan uga mahad celinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay buur saakaa si saxa buura u jabisay, buuraha saaka si saxa u jabisay, buuro waaweyn iyo isbaaro weyn oo ummadda Soomaaliyeed u taallay iyo kuwa markay sistamka xaafadahoodii ku fashilmeen oo ay ku fashilmeen sistamka federaalismka, intay koor yimaadaan inay sidii nin raga dad bay matalayaan wax kuula qaybsadaan oo dana gaara iyo wiilka iyo halkan guddiga shidaalka ku darayo iyo walaalkay safiir Imaaraada ka dhigayo, waxaa inaad saaka laad ku xaaqdayna shacabka Soomaaliyeed afkooda anoo ku hadlaya waxay ku leeyihiin: madaxweyne, intaa dhiiranaan intaa kasii badan baa kaa rabnaa, dhiiranaanay intaa kasii badan baa kaa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa waxa weeye, madaxweyne, tallaabo kasta oo danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto, sidii Oromadii aad daasadda uga laaday dastuurka aad howlihiisa iyo aad shaqadaas looketa saaka u qabatay, deen cafintii aad halkan kaga soo dhalaalisay, ilaa rabbi ambeerka u dhiman halkan ii sheeg, cunaqabateyntii hubka la qaaday, waxaasoo dhan madaxweyne saad ugu farayeeraysanaysid baan anuguna kugu garab taaganna. Hal talaan kugu daraya oo wax ku ool ah shacabka. Dabcan anu nin ku dhex jiraana, baahiyahooda aasaasiga iyo baahiyaha gaarkaa nin ka war hayaana. Mid baase kuu sheegaya: dalkan dhalinyaro u baahan yahay. Dhalinyarada shaqo geli oo ku shaqee, oo wixii dowladnimada ka hor yimaada intaa ha ka gooyaan, oo wixii ummadda Soomaaliyeed caqabad ku ah intaa ha ka jaraan. Dhalinyarada fursaddooda sii, hadday gabdho yihiin, hadday wiilal yihiin, hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed fursad muhiima way maanta inta dalkan ka qaban karaan. Wakhtigooda iyo jaaniskoodii baa la joogaa. Berri iyagaa ku abaalgudayay. Maanta albaabada dhalinyarada u fur. Dhalinyarada Soomaaliyeed reer kasta uu leeyahay, wiil kasta oo dhalinyaro iyo firfircoon oo Soomaaliya oo wax ku oola oo dalkan jecel oo deegaankiisa jecel oo cunfiga qabiilka ka fog, madaxweynaha la shaqo geliyo. Waa fursad weeye, adiguna wax ku noqon karto, Soomaalina wax ku noqon karto. Dhalinyaradu runtii waa awood aan la qarin karin weeye, waa awood maanta dalkan uu u baahan yahay wey.
Hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waafayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo State iyo gobolka Banaadir oo maanta uga shacabka Soomaaliyeed soo gaarsiinayay in dastuurkii si qurux badan loogu farayaraystay, si qurux badan in loogu farayaystay oo weliba saa loogu baashaalay, saa laandheere ilaahay laandheere, saa sida banooniga saa loo qaatay oo saa loo mooleeyey, saa loo baa saa la yidhi, saa kuwaa daatay, inta la soo qabtay halkaa la saaray baa la dejiyey dhag. Xamar nin jooga ku leeyahay dastuurka car, dastuurka p p dastuurka p ya adduunyada ilaahay. Xamar ma waxaa u tagtay inaad soo gubtid? Rag bay leedahay ilaashanaya. Aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum.